Waxaad la socotaan in mid ka mida mulkiilayaasha ama mas-uuliyiinta telefishinka SAAB daraad iyo shalay oo dambeysay hadalhayntiisu ay socotay, maantana runtii meelaha ugu badan ee laga hadlay ay tahay in laga celiyey xadka Looyacaddo oo uu doonayey inuu barnaamij ka sameeyo, sida uu sheegay, masjidka qiblateynka iyo waxyaabihii aasaarta ahaa ama waajibaadkii saxafi ama warbaahineed ee hay-addaasi lahayd. Hase yeeshee runtii waxa uu qabtay ama TV-ga SAAB uu ka jeediyey arrin uu arrintaasi kaga cabanayo. Waa qabnaa runtii suxufigu wixii dhibah ee ku yimid runtii inuu ka hadlo, anagoo weliba jeclayn in uu ururka soo gaadhsiiyo oo saxafiyiinta aanu mar walba leenahay ururka idin adeegaya oo wixii cabashay aad qabtaan idinka taageeraya oo idin maraya waddo kasta oo runtii uu idinku soo saarayo. Haddana Cali Senyo waxa uu TV-ga ka sii daaya runtii arrimo aan isqabanayn oo runtii mihnada saxaafadda iyo xeerka saxaafadda runtii iyo suxufiyiinta karaamadoodaba aan u aragna in ay gef ku tahay oo aanay habboonayn inuu sidaa uga hadlo. Dabcan mas-uuliyiinta dowladdu haddii ay ku gefto qofka suxufiga ama hay-adda warbaahinta, in nidaamka sharciga ah loo maro oo layskaga difaaco weeyaan oo dacwad laga furto haddii ay dhibaato markaasi qofka suxufiga ama hay-adda saxaafadeed ku timaado. Xeerka iyo sharciga iyo waxaana ina kala hagaya xeerka anshaxa runtii mas-uuliyiinta iyo mas-uuliyiinta xukuumadda, hadday noqoto madaxweyne ilaa hadday noqoto sarkaal booliis oo laga cabanayo. Runtii waxaa qabnaa sida qodobada 14aad, 19aad, 21aad, 26aad, 28aad ee xeerka saxaafaddu ay dhigayaan runtii in uu majara habaabiyey dhibtii iyo cabashadii uu qabay ee ahayd in laga gardaran yahay. Haddii muwaadinku uu haysto sharci, nidaam sharcigana kusoo maray, waxaa qabnaa runtii in laga hor istaaga ay xaaraan tahay oo dembi tahay oo aan xaq loogu lahayn. Hase yeeshee waxaa qabnaa hadallada deelqaafka ah ee Cali Senyo la soo istaagay telefishinka ee aan war ahayn, ee aan faalo ahayn runtii, ee aflagaadada ah ee uu kula kacay taliyaha booliiska runtii inay tahay mid aan ururkuna aqbali karayn, saxaafadda Somalilandna runtii karaamadeeda meel kaga dhacaya. Ururku wuxuu u doodaa saxafiga dhibanaha ee runtii laga gardaran yahay, hase yeeshee kuma taageero ururku saxafiga ama mulkiilaha hay-adda warbaahineed runtii ee isagu dhibaatada geysanaya. Marka waxaa aragnaa oo ururku ku taagan yahay gartii iyo gardaradii lagu sameeyey Cali Senye iyo mas-uuliyiintii telefishinkaasi doonaya barnaamijyada inay soo duubaan in aan ururku ka hadhi doono, ururku xukuumadda ku dabagelaya sababta ay ku dhacday in mas-uul ama weriye doonaya dalka gudihiisa inuu war ka sameeyo, barnaamij ka duubo, runtii in aanay ahayn in lagu xadgudbo. Sharcigaanan u maraynaa arrintaas, laakiin waxaan runtii marnaba aanaan ku taageerin Cali Senyo mulkiilayaasha hay-adaha warbaahinta iyo saxafiyiinta kaleba runtii inay iyana ku gafaan muwaadiniinta, mas-uuliyiinta iyo qaranka Somaliland. Waxaan u aragnaa arrintaas runtii inay tahay mid karaama dhac ahayd, aan mas-uuliyaddiisa ahayn, aan waajibkiisa ahayn in uu Cali Senyo runtii ka hadlo ama uu ku hadlo. Waxaa ogtihiin, maadaamaynu saxafiyiin nahay, in bishii ugu dambeysay dhibaato fara badan ka taagan tahay xadka Somaliland iyo Jabuuti u dhexeeya. Waxaad ogtihiin in mas-uuliyiin reer Jabuutiya laga celiyey iyagoo gudaha Somaliland soo galay. Mas-uuliyadda iyo waajibaadkana waxaa leh dee xukuumadda loo igmaday ee aynu hoosteeda joogno runtii. Maadaama oo arrintaasi ay taagnayd, waxaad ogtihiin in mas-uuliyiin kale oo reer Somalilandna loo xidhay oo Hargeysa ay ugu xidhan yihiin sifahaasi mas-uulka reer Jabuuti runtii gudaha Somaliland lagu soo geliyey, isagoo bara saabkii gobolku diiday, isagoo aan xukuumadda Somaliland aan la soo ogeysiin. Runtii waxaanu aragnaa in maanta dhacdada dhacdayna runtii ay ahayd in Cali Senyo iyo mas-uuliyiinta la socotay ama warbaahinta ahayd runtii ay dareenkaa yeeshaan, oo haddii cid kale ay la socotay runtii iyagu ay iska beri yeelaan, hadday barnaamij soo duubayaan iyagu ka warbaahin ahaan ay gaar u doontaan ama u soo maraan dee xadka, laakiin iyagoo cid kale wata dhacdadaa horena runtii ay jirto. Waxaan u aragnaa xukuumaddu siday doontaa ha u aragtee runtii inay ahayd inay iska barbaryaan iyagoo mas-uuliyadda iyo shaqadooda runtii ay ku koobnaadaan. Haddii xukuumaddu dhammaantood ay ku wada haysato wax sharci darraa, runtii waxa qabnaa inay dee xukuumaddu caddayso. Haddii qaar ka mida ay ku hakinaysay ama ku reebaysay wax sharci darro ay sameynayna, runtii waxaa u qabnaa xukuumaddu inay caddayso. Laakiin ma qabno suxufiga Somaliland inuu isagu taarget u noqdo iyadoo dhibtaasi taagnayd.
Labada dowladoodna arrintaa runtii ay isku hayaan oo mugdi fara badan ku jira runtii inay saxaafadda Somaliland qayb ka noqoto. Waxaa qabnaa oo mar walba ka hadalaa saxaafadda Somaliland mar walba badbaadadeedu inay ku jirto inay iyadu banaanka ka ahaato wax kasta oo dhibaato ku keenaya. Haddiise uu suxufigu gabaad u noqdo runtii cid dhibaato u keenaysa, oo inta badan dhacday in la isticmaalo saxafiyiinta sifa qaldan loo isticmaalo, mas'uuliyiin reer Somaliland isticmaasho, kuwa kalena isticmaalaa runtii, in ay arrintaasi beri ka noqdaan oo saxaafadda Somaliland mas'uuliyaddeeda iyo waajibaadka sharcigu u furdaamiyey ama sharcigu u ogolaaday runtii ee waddada cad uugu sameeyey runtii inay ku koobnaadaan waddada cad raacaan oo aanu midmadowga runtii aanay raacin. Waxaan qabnaa runtii urur ahaan talo ayaanu ka gaarnay arrintaa, saakoo dhan waa ka shirnay. Waxaan u aragnaa in qodobada aan sheegay ee xeerka saxaafadda runtii oo suxufigu uu ku waajibinaya sida uu u warramaya ama sida uu warka u doonaya inaanay ahayn sifo ah cagajugleyn iyo khasab iyo runtii nidaamka anshaxa mid ka baxsan, ee ay tahay sida uu xeerka saxaafadda iyo xeerka anshaxuba u ogolaanayo inuu ku doono warka sifo hufan macquula runtii, wixii dhibaatay ka yimaadana runtii uu nidaamka sharciga ah iskaga difaaco maro. Aad iyo aad baad mahadsantihi.